رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeenna caawa waxau ka bilaabmayaa aayadda 49aad kana mid ah Suuratu Albaqara. Waxaynu darsigan darsigii ka horreeyey ku soo tilmaannay in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoo tixi doono nicamkii loogu nicmeeyey reer Bani Israa'iil, carruurtii Nebiyullaahi Yacquub. Allah nicmooyinkii uugu nicmeeyey ee uu Rabbi subxaanahu wa tacaala laa Bani Israa'iilow, Ilaahay nicmooyinkiisa ugu shukri naqo, ha ka kufriina lahaa. Nicmooyinkii buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo tirinayaa. Waxaynu halkan ku arki doonnaa arrimo aad u layaab badan baynu arki doonnaa. Waxaynu arki doonnaa cajaa'ib iyo arrimo qofka bini aadmiga ah ee fayow caqligiisa ku cuslaanaysoo badan baynu arki doonnaa. Waxaynu arki doonnaa dad Ilaahay uu ilaaliyey, uu yidhi anaa dadkoo dhan idinka fadilay, uu darajeeyuu qiimeeyey, nicmooyinkiisa uu ku waday uun. Ambiyadii Bani Israa'iil u badnayd baa laga soo, yaani ambiyadii u badnayd waxay ahayd ambiyadii Bani Israa'iil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkii buu kow laba odhan doonaa, nicam fara badan. Nicmo kasta oo halkan lagu sheegi doono, halkan waxaa loo koobayaa sidii kooban baa loo tilmaamayaa, laakiin Qur'aanka dhexdiisaynu ku arki doonnaa iyadoo mid walba qiso ah oo meel iyo meelo badanba ku soo noqnoqonaysa, iyadiioo la dhammaystiray baan arki doonnaa. Laakiin waxaad la yaabtaad arki doonta. Ilaahay Bani Israa'iil wuxuu aayaddii hore inagu soo yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: yaa Bani Israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa annii fadaltukum cala alcaalamiin. Bani Israa'iil, uunka oo dhanba waan idinka qiimeeyey, kuwa idinla nool oo dhanba waan idin dhaafiyey, bal nicmadayda iigu shukri naqa bui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay nicamka badanuu bixiyeynu arki. Dhinaca kale waxaan arki doonnaa qoom keni adag oo kakan oo dhib badan oo dhagax dixooda oo wax gelayaaba aanu jirin oo halkan fadhiyaynu arki doonnaa. Waxaan arki doonnaa nooc noocyada ilmo Nebi Aadan ka mid ahoo kuwii ugu keniga adkaayaynu arki doonnaa. Waa nicmo iyo nicmadaa dadkii la siiyey oo kuwo keni adaga. Haddaba si guud aan u tilmaanno, aayaadkani waxay tilmaami doonaan arrimo aad u badan bay tilmaami doonaan oo aad u cajiib badan bay tilmaamay. Nicamkaa la tirinaayo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tirin doono maxaa loo keenay? Waa alcibra, inaan wax ku qaadanno weeye, inaan wax ku qaadanno. Markaasaa laba arrinoo waaweyn baa ku jira, laba faa'iidoo waaweyn. Mid innaga inoogu jirtaa, midna Nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ugu jirtaa. Mid innaga inoogu jirtaa, Ilaahay wuxuu leeyahy: war Ilaahay bal nicmooyinka ku cibro qaato oo qolada nicmada iska saydhisa Ilaahay siduu uga saydhinayo eega buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nicamku Rabbi ku siiye haddaad ku fara adkayn waydo ood haysan weydo ood xejin weydo, kuwaa Bani Israa'iil waxuma dhaamaysaan buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Innaga casharkaabaa inagu dhacay. Nebi Maxamedna dersi bay u tahay. Waxaa halkan soo taagan Abijahal iyo Abilahab iyo kuwo gaalo oo kaloo dhib badan oo ka hor jooga. Waxaa leeya Nebi Maxamedow, adiga waxaa lagugu sameeyey iyo raggan is haysaan dagaalka idin dhex maray waxbaba ma aha markii Nebi Muuse loo eega buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Iska sabiroo adkaysade. Markaasaa nebiguna wuxuu leey: raxima allaahu Muusa, Ilaahay walaalkay Nebi Muuse ha u naxariiso. Waxaa la dhibay intay lay dhibay in ka badan wuuna sabray buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Eeg, nebigay u tahay tasliya, sabirsiin la sabirsiinayo oo la leeyahay kuwani hadday kugu adadag yihiin.
Miyaan aniga la ii soo dirin? Miyaanan nebi ahayn? Maxay ii dhegaysan laayiin? Xaggaa ha la qabanin. Bal Nebi Muuse kuwa loo soo diray ee iyo waxa la siiyey iyo u taagwaagu u taag waayey adkaystaa la leeyahay Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Nicamkii Bani Israa'iil kow iyo laba un baan haynaynaa un. Mid walbana waa qiso kaa yaabisa, inaynu isfahansiinana waynu ku dadaali. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyihi: wadkur, xus Nebi Allow, id wakhti u sheeg ummaddaada. Wadkur, xus Nebi Allow, id wakhti u sheeg Bani Israa'iil iyo ummaddaada iyo aadamaha. Id wakhti u sheeg Bani Israa'iil oo waxaad ku tiraa Bani Israa'iil: wadkuruu, xusa, id wakhti xusa, najaynaakum, aanu idin badbaadinay, najaynaakum, aanu idin samata bixinnay, oonu idinka samata bixinno, oonu idinka badbaadinay, min aali Fircawna, Fircoon iyo dadkiisii, yasuumuunakum, xaal ay idin taabsiinayaan, idinku celcelinayaan, idin dhadhansiinayaan, idinku mayracayaan, suu'a alcadaabi, cadaabkiisa ugu foolxumada weyn buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo waa maxay? Yudabbixuuna, waxay gowrgowracayaan, abnaa'akum, wiilalkiinna inamada idinka gowrgowracayaan. Wayastaxyuuna, waxay reebanayaan oy daysanayaan oy la hadhayaan, nisaa'akum, haweenkiinna buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala, hablihiinna. Wa fii daalikum, kiinaana Bani Israa'iil, balaa'un, jirabaad iyo imtixaan baa ku sugan, min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaaday, oo cadiimun weyn buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Nicmadii koowaad waxaa weeye, Bani Israa'iil waxaad xasuusataan markuu Fircoon idin karbaashayey ee uu idin cadaabayey ee uu idin shiilaayey ee inamada uu idinka gowrgowracayey ee gabdhaha uu daysanayey ee uu cadaabkaa adag idinku hayey eenu idinka badbaadinay. Bal nicmadaa badbaadinta xus, xasuusta buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay ugu shukri naqa. Waa nicmo. Haddaba waxaa isweydiin leh, Fircoon siduu u gelayay? Fircoon maxay ahayd qisadani? Odaygii Fircoonaa, sidaynu in badanba arki doonno, wuu riyooday. Riye unbuu arkay siduu iskaga fadhi. Markii uu riyooday, de nin walba uu riyoodaa soo maha? Wuu riyooday Fircoon. Wuxuu ku riyooday dab intay ka soo kacday xaggaa Baytulmaqdis, intay ka timid Masar oo dhanba wada koobtiyo dhulkii uu deganaa, oo wada gubaysa nin kasta oo Qibdiya. Fircoon wuxuu ahaa qolo Qibdi laydhaa, qoladan kalena waxay ahayn Bani Israa'iil, Nebi Muuse iyo labadaa qolaa meesha ku wada noolaa. Raggii Qibdida ee qoladii Fircoon aqalladoodii aqalba ma hambaynaysa, way wada gubaysaa dabkaas. Aqalladii Bani Israa'iilna way iska dhaafaysaa uun, ma taabanayso. Argagax baa ku dhacay Fircoonoo wuu soo booday. Wuxuu war wixii falanfallow ahaa iyo wixii faaliye ahaa iyo wixii wax sheegi jiray oo dhan ba igu wada yeedha. Waxaa loogu yeedhay nimankaa had iyo jeer way iska jecel yihiinba waxaas, falanfallow iyo faaliye iyo saaxir iyo wixii oo dhan baa la soo ururiyey, midba midkuu ka weynaa. Wuxuu idhi: kahanoy, waxaa soo socda raggii oo darasaya khatarta ahaayo, saskaabaa igu dhacaye, isastire buuhi oo bal ii sheega. Waxaa la yidhi: khalaas bale Fircoonow, waanu hellay. Oo waa maxay? Qoladan Bani Israa'iil ah wiil yaroo ka dhalan doona ayaa ku dhexal wareejin doona, adiga mulkigaagaba la tegi doona, adigana ku barasaari doona. Isaga deeta Bani Israa'iil baa wuxuu dhan la wareegi doona. Inan yar wey dabkaasi waa maxay? Inan yaroo Bani Israa'iil ka mid ah waxaagaa dhanba dhexal wareejinaya oo la wareegaya. Ma intaabaa igu daayay buuhi aniga. Wuxuu soo saaray amar, wuxuu idhi: inanba yaanu dhalanba, kuwii dhexal wareejiyeyba si aan loo helinba mid kastaba ha la gooyo. Islaan kasta oo Bani Israa'iiloo uur caloosha ilma ku qaadaba ha la fool eriyo, gaadhun ha laga hayo. Mar alliyaala markay umulayso uun ha loo fiirsado. Hadduu wiiliyeyna ha la bireeyo uun, hadduu gabadhyana inoo daayo oon inagu iska haysanay. Waa amar cad weyn. Dee raggii Fircoon waxay ku dhaqaaqeen inay ubadka gowracaan. Waa cadaab noocii ugu xumaa wey. Islaantaadiioo foola.
Oo inay wiil kuu dhasho aad jecesho, bini aadmiga la jeclaysiiyey, ood eegayso inta lagaa hoos qaado in isagun la biraynayo oo laleeyahay inantana iska da, annaga hanoo joogtay. Waa cadaabkii ugu xumaa weeye, cadaab noocii ugu xumaayey, ihaaniyo dulli ah ayay idinku hayeen. Odagii Fircoonee sidaa ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka saaray oo wuxuu badbaadiyey Bani Israa'iil. Muxuu ka badbaadiyey? Cadaabkii buu ka badbaadiyey. Maxaa lagaga badbaadiyey? Horta waxaa cajiiba, Nebi Muusihii uu gaadhka ka hayey ee uu lahaa waa lagu dhexal wareejini, isagii baa horta soo baxay. Weliba Ilaahay cajaa'ibtiisa, awoodda Rabbi, Ilahay wuxuu uhi: Fircoonow, kan aad iska ilaalinaysay adigu kori baa la yidhi. Fircoonow, adigaa korin baa la yidhi. Fircoonow, bini aadmigu waxba ma aha, daciif wey, wax awoodu leeya ma jiro, adduunyadan ma maamulo, meelna kama taliyo, wuxuu yahay lama arko. Ilaahay muxuu yidhi? Faltaqadahu aalu Fircawn liyakuuna lahum caduwa. Nebi Muuse hooyadii markii ay foolatay, umushay, ay meel ay ku qarisan weyday, noogu tuur baa la yidhi webiga, iskaga tuur. Webigii Niil bay iskaga tuurtay, biyihii baa qaaday, biyihii say u wadeen gurigii Fircoon bay la doontay. Markaasaa Rabbi wuxuu leey waxaa qaaday Fircoon iyo aalkiisii liyakuuna lahum caduwa, si uu ugu noqdo col xiira xiiro oon hambaynayn raggan. Markaasaa yidhi Fircoon kori. Ilahay aayad kale wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu doonay Fircawn iyo sabaaniyadiisii iyo askartiisii inuu indhaha uga qaaduu tusiyo waxay ka digtoonaayeen buu leeyay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxay iska ilaalinayeen dadka u gowrgowracayeen, Ilaahay inuu tusiyuu doonay. Waa kaa ina Nebi Aadam daciifka. Marka Ilahay wuxuu leeyahy, war dee nicmadii koowaad waa taas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa axadka nicmadaa idin siiyey. Wadkur xus, wadkur xus nebi Allow, id wakti xusa dhe Bani Israa'iil, najaynaakum, aanu idin badbaadin oonu idin samata bixinay oonu idinka badbaadinay min aali Fircawna, Fircoon iyo dadkiisii iyo ciidamadiisii, yasuumuunakum, xaal ay idin dhadhansiinayaan. Egsoomka waxaa la idhahdaa daajinta xoolaha marka la daajiyo la foofiyo, soo xoolaha laguma celceliyo daajinta. Weliba culimmadu waxay odhan jireen, yacni yasuumuunakum xaal ay idinku mayracayaan. Mayrcid waxay ninkii xoolihiisuu maantoo leel buu daajiyey, horta wuu foofiyey. Markuu soo dheelmay ayaa la xejeclow xoolaha ka qaboo siyaado ah si ay weliba u sii biirsadaan fidad cawlka amba markaa intaanu dhulku aad u madoobaan ayuu kambalka ku daynayaa, markaasuu ilaalinayaayo si ay u mayracdaan. Markaa ninkan Fircoon dil ma aha, laba dil ma aha, mididunbuba idinla dul joogay buli Rabbi subxaana wa tacala. Wuxuu idinku mayracayey, idin daajinayey, idin dhadhansiinayey, idinku celcelinayey, intaba kala doonto dheh, suu'a alcadaabi, cadaabkiisa u daran ayuu idinku mayracayay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Yudabbixuuna, waxay gowracayeen, abnaa'akum, inamadiinni, wiilashiinna intay idinka hoos qaadaan bay gowracayeen. Wayastaxyuuna, waxay la hadhayeen oy reebanayeen, nisaa'akum, haweenkiinna iyo gabdhihiinnana way daysanayeen. Wa fii daalikum, arrinkiinnaana waxaa ku sugnaa in sidaa la idiin galo, balaa'un, imtixaan, jirrabaad, min rabbikum, xagga Rabbigiin ka haatoo, cadiimun, weyn. Ilaahay baa idin imtixaamaya subxaana wa tacaala. Ilaahay baa dhibtan idinku keeno, wuu idin jirrabayaa. Ragga ayuu kala bixinayaa Rabbi subxaana wa tacaala, wuu idinkala shaandhaynaya, wuu idinku eegayaa ka diinta haystiya kaka carara. Fulowga yani ninka yani fulaha ah ee diintaba dhulka iska dhigee ka carara iyo ka ku dheggan buu Ilahay idinku kala jarrabaya. Laftigan balaa-un laba micnaad ku micnayn kartaa. Waxaa kaloo odhan kartaa wa fii daalikum, kiina badbaadinta laydin badbaadiyey ah, balaa'un, waxaa ku sugan nicmayn, min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaatoo, cadiimun, weyn. Eg shaygan beladu waa itixaan. Itixaankaasi nicmona wuu noqdaa, jirabaadna wuu noqdaa. Ilaahay baa Qur'aanka wuxuu yidhi wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan bilahi subxaana wa tacala. Waxaanu idinku itixaamaynaa bishari, belo, iyo walkhayri, wanaag, fitnatan, isagoo itixaana. Eg waa balaagu waa itixaanun, wanaagna waa lagugu itixaami karaa, xanuun iyo cadaab iyo jirabaadna waa lagu gelin karaa. Xoolun baa lagu siiye oo lagaa dhargiyey. Ilaahay xoolaha markuu ku siiyey dadka kale wax maad dheerayni, aduu ku itixaamaya, bal habdhaqankaagu eegaya inaad tumasho iyo dadaad ku qooqdid iyo Dadka masaakiintood ku daacdaacdid iyo waxaad sad u dhaqmaysay inaad sadaqaysatood Ilaahay daacadiisa ku gudataa la eegaya. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ku siiyo wanaag kasta, wuxuu ku siiyey nabaadiino, wuxuu ku siiyey sharaf, wuxuu ku siiyey wanaag, wuxuu ku siiyey caafimaad. Ilahay wuxuu ku eegaya inaad caafimaadka hayn weydo dadka la jiidhjiidhidiyo inaad Ilaahay ugu shukri naqduu ku eegaya. Waa balaa. Ilahay waa kii aayad kale lahaa: wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat. Waxaan ku jirrabaynaan ku itixaamaynaa wanaag, barwaaqo iyo sayi'aad, xumaanyaal, labadaba waan ku daynaa wuli Rabbi subxaana wa tacaala. Markaa laftigani labadii micno waad ku celin kartaa, laakiin goormay kala noqon? Haddaad Fircoon ficilkiisii u celisana waxay noqoni niqma oo cadaaba. Haddaad u celisid badbaadintii Bani Israa'iilna nicmay noqoni. Marka Ilahi wuxuu leey: wa fii daalikum, kiina oo ah Fircoon inuu ubadkiinna gowrgowraco, balaa'un jirrabaadiyo itixaam baa ku sugnayd, min rabbikum, xagga rabbigii ka ato, cadiimun weyn. Wa fii daalikum, kiinaas oo badbaadintaa Ilaahay Fircoon uu idinka badbaadiyey ah, balaa'un barwaaqaynaya nicmo ayaa ku sugnaatay, min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaato, cadiimun weyn. Nicmada waa in lagu shukri noqo. In nicmooyinkan o dhan bal muqadamo yaraan u samayno. Ilaahay hadduu nicmo ku siiyo, ila waa inay inaguba nicmooyin badan baan haysanaa, caafimaad baan haysanaa, amni baan haysanaa, dadnimaan haysanaa, cibaadaan haysanaa, waxaan haysanaa, maal baan haysanaa. Waa kaa waxaasoo dhan nicmaan haysanaa. Rag baa le maalku waa kee? Mid ogow, ninka lacagta badan leh iyo ninka miskiinka ah iyo maa taajirsan iyo maa faqri weyn? Faqri weyn ka xoolaha badan laa faqri weyn. Eg diintu sayna baraysa waase adigu sida kale aad u fahantay. Kan lacagtan hayaa inuu isagu dherge baad moodaysaa. Sheekh culimmadeenni qiimiga badnayd ka mid ah wuxuu yidhi: labada nin balka iimaan kale eeg buu yidhi, ka labada wax badani ka maqan yihin ka cadilani waa ayo? Waa ka maalqabeenkaa cadilan. Ninkan miskiinka isaguu soo kacay, wuxuu iska doonayaa nus furuna iyo koob shaahu ku dhuuqaba, hamigiisu waaba intaaba, waaba 30 faranba, intaabu isagoo ku dul meeraysanayaaba, waa 30 faran baahidiisu. Kan kale nebigu wuxu yidhi haddii tog dahaba la siiyo oo ku labaad la siiyo oo ku saddexaad la siiyo, Ilaahu ku kala un buu leey, Ilaahu ii biiri un. Ninka togoga ay ka maqan yihiin dahaba iyo ninka nus furni uu ka maqan yahay iyo maa dhibaato mudan? Dee waa laba isku baahiya maaha. Marka waa inaad aragto waa imtixaan wey. Ilaahay nicmadaa uu ku siiyey haddaba ee caafimaadka ladaanta eed haysato, waxa weeyaan shukri bay u baahantay. Nicmo kasta muqaabilkeeda lagaa rabaa Ilahay inaad ku mahadnaqdid wey. Waxaa nin baa carruur la siiyey, nin baa maal la siiyey, nin baa caafimaad la siiyey, nin baa in la siiyey, nin baa intaba la yskugu daray. Nicmadan waa inaad ku shukri naqdid. Shukriguna faa'iiduu leeyahy. Haddaad nicmada Ilaahay uu ku siiyey aad ku shukri naqdid, faa'iidooyin baad ka heli. Shan baan bal tilmaamaynaa. Kol haddaynu nicmooyin ka warramayno inuu in badan ku noqnoqon doono, bal aan isu taagna inaynu inagu Ilaahay nicmooyinkiisa lagu shukri naqo. Waata Bani Israa'iil lagu haystee, shan arrinba inaad ka helaysaaynu dareemaynaa. Waa marka koowaade, waxaa la yidhi altanasu can kufraani nicam. Ilaahay nicmadiisa haddaad ku shukri naqdid, waxaad ka baxaysaa kuwa Ilaahay nicmadiisa ka gaaloobayaad ka baxaysaa. Qoladaa xun baad kala tegaysaan, shaqa kuma yeelanaysa. Fadkuruunii adkurukum washkuruu lii walaa takfuruun buu Ilahay yidhi. War Ilaahay nicmadeeda iigu shukri noqo oo hayga gaaloonin, hayga gaaloobina buu yidhi. Ilaahay su-aashii uu ku weydiiyaad ka jawaabtay markaad nicmadii ku shukri noqdo, waxaad leedahay: Rabbow, anugu kuwa kaa gaaloobay ma ihi. Eg, waa nicmada shukriniqi, hadalkaa dhan baa la socda. Qodobka labaad, nicmada shukrinaqeeda Ilaahay cadaabkiisaa lagaga badbaada, ka ifka iyo ka aakhiraba. Wax ka qiimi badan ma jiraan cadaab iyo halaag ka badbaadi. Nicmada haddaad ku shukri naqdid, halaagaad kaga badbaadi. Ilahay wuxuu uhi: maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilaahay muxuu naaristiinna iyo cadaabistiinnaba ka dhigi haddaad Ilahay intaad nicmadiisa ugu shukri naqdaan aad rumaysaan? Ilaahay muxuu naaristiinnaba ka dhigi? Idinbaba naari maayo bu Ilahay subxaana wa tacaala. Danba idinkama leh. Haddaad ku shukri naqdaan, Ilahay idinba naariba maayo bu leh Rabbi subxaana wa tacaala. Idan cadaabka Ilahay baad ka badbaadaysa. Saddex, Ilaahay abaalmarintiisii weyneyd buu ku siinaya, jaa'isad iyo abaalgud iyo ayuu ku siin. Oo Ilaahay baa yidhi: wasanajsi shaakiriin, wasanajsi ashaakiriin.
Kuwa aniga ii shukri naqa anaaba abaal marinay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay shukri naqaa yaraad shukri naqday, abaalgudna uu ku siinaya. Ta afraad, Ilaahay addoomihiisaad ku biiraysaa shaakiriinta. Ilaahay baa ku tirsanaya. Hadda tolkaa ma aha, hadda reer Jabuuti ma aha, hadda Soomaali ma aha, hadda ummad Islaam ma aha, qolooyin yarar kuma abtirsanaysid. Ilaahay addoomihiisaad ku abtirsanaysaa. Ilaahay kuwa soo maranayo isagu iska leeyihi. Ilaahayna muxuu idhi? Wa qaliilun min cibaadiya shakuur bu Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa aad u yar addoommahayga aniga nicmadayda iigu shukri naqaya buu Rabbi subxaana wa tacaala. Intaa yare Ilaahay uu leeyahay addoomihiisii ayaad ka mid noqonaysa. Tan shanaad, Ilaahay wuxuu kuu siyaadinaya intiibuu kuu siyaadinaya. 2 malyuun baad haysood ku shukri naqay, soo maaha? Uu kuu biirinaya, malyuunno kale ku daraya. Caafimaad baad haysay, soo maaha? Xoog baabaad la dhaqaaqi kari waayeysaa iyo caafimaad iyo waa kaas waa durdurinaysaa. Waxaad haysay ubad, soo maaha? In kale kugu daray. Intaad hayso in kale kugu daraya Ilahay subxaana wa tacaala. Ilahay muxuu uhi: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilahay wuxuu uhi: haddaad intaan nicmada idin siiyey igu shukri naqdaan, waaban idiin kordhin buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Haddii kalena waan idinka saydhin buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Markaa shukrinaqa nicmada lagu shukrinaqayaa waxaasoo qiimiya ayay leedahay. Dayib, maalintan Fircawn la halaagay, xadiiskii Bukhaari siduu tilmaamayey, waa yowma Caashuuraa, maalinta Caashuuraha weeye ee Bani Israa'iilna la badbaadiyey. Bisha Muxaram maalinta Cashuuraha weeye, yowma Caashuuraynu soonno. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimid ayuu wuxuu u yimid Yahuudiyoo soomaysa. Markaa buu yidhi: waa maxay soomkani? Waxay dhahaan nimankii: haadaa yowmun, waxay dhahan mayane, haadaa yowmun saalix bay dhahen, haadaa yowm naja Allaahu Muusa. Waxa weeye naja Allaahu fiihi Muusa, waa maalin aw naja Allaahu fiihi Bani Israa'iil dheh. Xadiisku waxaa naja Allaahu fiihi Bani Israa'iil, yacni waa maalin wanaagsanoo waa maalintuu Ilaahay Bani Israa'iil badbaadiyey. Fircoon buu ka badbaadiyey, Fircoonna Ilaahay halaagay. Deetana iyo Muusaa soomay isagoo Ilaahay u shukri naqaya, annaguna waan soomna. Nebigu wuxuu idhi: anaa idinka xaqnimo badan Nebi Muuse. Markaasuu soomay nebiguna calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay nicmada koowaad waa taa, waa Bani Israa'iil oo laga samata bixiyey cadaabkii adkaayo, Ilaahay badbaadiyey. Sidii loo samata bixiyey nicmo labaad bay haddana noqotay. Waa tan nicmadii labaad. Wadkur, xus Nebi Allow, id wakti xusa dhe Bani Israa'iilow, faraqna aan kala dhambalnay, aan kala bixinnay, bikum idinka awgiin, albaxra baddii aan idiin kala dhambalnay oonu idiin kala bixinnay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Oo intaad dhex qaadeen fa anjaynaakum aanu idin badbaadinay, oo wa aqraqnaa aan daadka raacinay, aan maashaynay, aan hafinnay aala Fircawna, Fircoon iyo aalkiisii biyo aan ku hafinay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Wa antum idinkoo tanduruuna eegaaya, idinkiioo fiirsanaya sida Fircoon iyo raggiisii loo gelaya buli Rabbi subxaana wa tacaala. Waa nicmo kale in Ilaahay, waa laba nicmo isuwan. Ilaahay intuu baddii kugu kala jeexay inuu adiga kaa dhex saaray, iyo inuu weliba ninkii kugu kibrayey aad adigii daawatidba sida loo gelayo ood eegtid. Waa cajiib. Ilaahay nicmadaana bal xusa buu le Rabbi subxaana wa tacala markuu idin siiyey. Nicmadana maxay ahayd? Fircawn markii uu arkay inay arrintii adkaatay, wuxuu go'aan ku gaadhay inuu Nebi Muuse iyo inta la joogtaba inuu gam ka dhigo. Nebi Muuse wuu ogaaday. Habeenkii bay ambabaxeen, aroos iyo waxbaan leenay yidhahan, way dareereen, way qaxeen. Fircoon iyo raggiisiina way ogaadeen, colkiisii buu ka daba qaatay. Waa la ysla socday. Baddii baa Nebi Muuse say saqdii dhexoo dhan u guuro gelayeen, dee biyihii baddaa soo waabiyey. Fircoon iyo colkiisiina way daba socdaan. Fircoonku waa nin khatara oo waa odaygii ay barteenee ubadka weligoodba ka gowrici jiray, addoonsan jiro. Waa ninkii ana rabbukumul aclaa yidhi oo cid iga sarraysaaba ma jirta, anaaba Rabbiga rabbiyada u sarreeya alahoo. Waa ninkii ninka Fircawna dil awtaad, waa ninkii qodimada u saaxiibkaa iyo biikeeyada oo ninku qoonsado afarta adin, afarta waaxood buu midba meel ku biikeeya. Markaa unbu lug iyo gacanta lantaa luu gooya, aba siduu doonu u galaa. Waa nin ay garanayaan. Fircoonkii sida ahayo colkiisii ordaya Raggii yaraayo masaakiinta baddii ay soo qabatay ayaa xaggan ka yimid. Ilahay wuxu uhi falamaa taraa aljamcaan, markay labadii kooxood indhaha qacqac isku siiyeen, waaba Fircoon awmayna daba socda, waaba iyagii waan gaadhnay. Markay saas dhacday, qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun. Ilan dadka dad iska calaacalaa jire, ninba meel bay baashu u joogtaa. Yaqiinta markay baashu kugu adkaato, ragga rag baan aamusi karin oo iska hadlay, ragna way iska xamilaan. Raggii Muuse asxaabtiisii bar ka mid ah waxay idhahdeen, maxaan sheegayna? Idhahdeen Muuse, innaa lamudrakuun, lana qabay, khalaas, bes maanta inoo dhammaatay, waa kaa Fircoon wuuna qabta, wuuna hantiyey, lamudrakuun bay idhahdeen. Nebi Muuse markuu soo booday, yaqiinta Ilaahay uu ku yaqiinsan yahay, ila Ilaahay baa amray inuu badbaadaya ogyahay, wuxuu idhi kallaa, qaala kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Beentiin weeye, beentiin weeye. Kallaa waxay ka dhiganta waa beentiin. Ina maciya rabbi, rabbigay baa ila jiro oo sayahdiin, isagaa i hanuunin doona halkan marayo. Allahu akbar, waa taa yaqiini. Dee markaasaa Ilaahay nicmadan buu keenay. Markaan akhriyayna aayadda waid faraqna, Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yihi markaas? Muuse baa la yidhi, Muusow, waxba ha nixin, ha argagixin, anidrib bicasaaka albaxr, usha baddaa ku dhufo, wac kaga sii, ushaada ku dhufaa la yidhi badda. Baddii buu ku dhuftay, wac, fanfalaqa fa kaana kullu firqin kadawdin cadiim buu Ilahay yidhi. Markuu ushii saa ugu dhuftay, 12 waddaa wac ka yidhi oo dilaacay ilaa dhulkii, sida buurta isku taagtay, kadawdin cadiim, sida buur weyn ayay labadii dhinac istaageen. Waa waddooyin 12, jilib walba iska daa inaad isku cidhiidhidaan iyo meel ay isku cidhiidhiyaan iyo 12-kii nii jilibeed ahaydeen, jilibaba meel iska mar baa la idhahaa, ninba meel ha maro, waa biyi badda waa la qaaday. De waa nicmo Ilaahay. Marka Ilahay wuxuu leey wadkur xus id waqti faraqna aan dhambalnay bikum, idinka sababtiinna awgeed aan idiin kala bixino oon idiin kala dhambalnay albaxra baddi, oo fa anjaynaakum, idinka aan idin badbaadinay. Way tallaabeen. Markay socdeen, Qur-aanku wuxuu sawirayaa cajiib. Markay Muusiya kii u dambeeyey ka baxay, Fircoon ma nin liitaa, rag qayrkiiaa galay meesha. Isaguna wuxuu yihi war ka dabagal adiguna oo ragga ha ka hadhin, waxay qabaan baad la qabi. Wuu ku soo daayey. Markuu kii u dambeeyey ka baxay, odaygii Fircoon iyo ciidankiisii oo soo gurmanayana soo tallaabayana uu arkay Nebi Muuse oo soo dhadhowba, Nebi Muuse uu adkaysan waayo, isagii baa baqayba. Ee Qur-aankaa sawiraya, ila ninkii aad imanku ka fakatay badda lagu jeexeed salaamaad tidhi, oo haddana isaguna lugta lugta kuugu haya, waa dhibiteeda lahayd. Nebi Muuse dee cabsidu way iska jirtaa, qof inkastuu geesiya wuu baqay. Baqidii waxaa kutusaysa Qur'aanka ka fahmaynaayo, ushiisii intuu qaaday ayuu baddii kaga wac wacsi ooti markii hore furantee, bal ku xidh buu yidhi, ku xidh, wac wac wac, ushiibu la dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Muusuu la hadlay, wuxuu idhi Muuse watruk ilbaxra rahwa, maxaa ku qaatay badda ii daa wuli rahwan, watruk ka tag albaxra badda rahwan, iyadoo ballaqan iskaga tag bu Ilahi subxana wa tacala, daaha ballaqnaate. Oo yaa Rabbi, way isla daba socdaan. Ilahay wuxuu leeyay maya, innahum jundun muqraquun, waa ciidan meesha Ilaahay uu ku maashaynayo badda lagu hafinaye, iska ilow baa layidhi. Nebi Muuse markaasuu laabtiisu degtay, ila Ilahay baa yidhi innahum jundun muqraquun, waa col la qarqinayo, Ilaahay baa halaagaye, faraha ka qaad baa layidhi. Markaa waxaa Ilaahay sugayaa ka u dambeeya inuu soo galo, ka u dambeeya inuu soo galo. Kii u dambeeyey markuu soo galayna, Ilahay wuxuu leeyahy wa aqraqnaa, waxaan hafinay, waxaan daadka raacinay aala Fircawna, Fircoon iyo aalkiisii, wa antum idinkoo Bani Israa'iil tanduruuna eegaaya. Fircoon hadduu meelaha wuu baxsaday iyo wuu cararay iyo waxbaa la odhan lahaa, soo maaha? Sida ninka loo gelayaa la tusay. Weliba de Fircoonkii cadaabaya si kale kumay rumaysteene, Ilaahay meydkiisina wuu hor keenay Fircoonkii oo la daawanayo sida loo riixayo. Ilahay wuxuu leey wa antum tanduruun, idinkoo eegaya ayaan qarqinay bu Rabbi subxana wa taala. Sow nicmo ma aha inaan baddan idinka idin dhex marinay, kuwii idin daba socdayna aan ku maashaynay buli Rabbi subxaana wa tacaala, ayaanu biyaha hafinoon daadka raacinay? Nicmadaana Ilaahay baa idinku nicmeeyey, xasuusta. Waa laba. Saddex, tanaa ka daran. Wadkur xusa id wakti xusa, wa id wakti xusa Bani Israa'iil waacadnaa aan la ballannay Muusa, Nebi Muuse, 40 laylatan, yani itmaama 40 laylatan, 40 habeen buuxintood, dhammaystirkood aan la ballannay.
Suma dabadeed 40kii annaga xaqayga ku soo maqnaa, ittakhadtum aad yeelateen alcijla dibi min bacdi intaa dabadeed, wa antum idinkoo daalimuuna kuwa gardarana. Suma dabadeed cafownaa cankum, waan idin cafinay, min bacdi daalika intaa dabadeed, intaad Ilaahay u shariig yeesheen ee dibiya caabudeen bacdigeed, Ilaahay idinkuma cadhoono, idinkuma xaaqinoo idinma fiiqine, wuu idin cafiyey. Lacallakum la arkee tashkuruun, Ilahay inaad nicmada ugu shukri naqdaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaaba nicmo kale ah raggiinnii waxaasoo wanaagga loo soo galay intaad dibi iska caabudeen 40 habeenoo Nebi Muuse xaggayaga uu soo jiray oo uu idinka maqnaa, intaad dibi caabudeen ayuu Ilaahay weliba cibaadadii dibiga kiiskeedii iyo dembigeedii laydinkuma qaadine uu idinka dhaafo, bal inaad inuun shukri naqdaan, manaydaan shukri naqin buli Rabbi subxaana wa tacaala. Taasna waa nicmo. Oo nicmadanna maxay ahayd? Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay Nebi Muuse qoomkiisii markii baddii uu ka soo saarayba qola halkan sanabiya caabudaysay arkeen, weli wax ka adagba lama arag. Markaasay Nebi Muusew, siday kuwan ilaah u leeyihin annagana ilaah noo sameey bay yidhahdeen. Hadda u fiirsa, war wixii lagu soo badbaadinaysa tawxiid iyo iimaan may ahayn. Nebi Muuse waxa Ilaahay uu amray kitaabkii Towraad inuu soo doonto. Duuri Siinaa ayaa kitaabka Towraad loogu soo dejiyey. Halkii loogu waxyooday marka hore inuu yimaaduu kitaabkii Towraad soo qaato. Nebi Muuse wuu soo socday, wuxuu uhi kitaabkii Towraad baan doonayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkii Towraad ee uu la ballamay inuu siiyo halkii lagu siinayo Nebi Muuse u soo dhaqaaqay. Waa kitaabkii Towraadoo mar qura lagu soo wada dejiyey. Wuxuu kaga yimid raggiina Haaruun buu kaga yimid. Aad baynu arki doonnaa qisadoo balballaadhan. Markuu sidaa ugu yimid ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi wawaacadnaa Muusa 30 leyla, suurat Alacraaf. Nebi Muuse waxaanu markii aanu kula ballannay 30 habeen, wa atmamnaaha bicashrin, waxaanu ugu biirinnay 10, fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla. Ballankii rabbigii uu kula kulmayey Towraad lagu siinayey waxay noqotay 40 habeen buu le Rabbi subxaana wa tacaala. 40kii Nebi Muuse lala ballamay kitaabka Towraad ugu maqnaa, 40kaabay sii fadhihi kari waayeen ooy cibaadada sii hayn waayeen oo nicmadii iyo khayrka ay sii xusi waayeen. In yar markuu Muuse ka maqnaa unbuu mid Saamiri la idhaa inkaar qabay unbaa wuxuu idhi waar dahabkii aan ka soo qaadanay nimankii Qibdiyiinta xalaali noo noqon maayo, soo ururiyo ii wada dhiibaan iska gubnay. Dahabkii inta la soo ururiyey waynu arki doonaa, suuratu Taahiya baynu ku arki doonaa. Dahabkii intuu shiilay ayuu dibi ka sameeyey. Dibigii wuxuu ka dhigay shakli amba qaab xaggan dabayshu markay ka soo gasho xaggaa kalena ay foodhiyey. Somaad arag yacni qodxaha qaarkan cambuushi intay dalooshamaan inay markaa iska foodhiyaan geedihii oo markaa dabayshaa dhex maraysa ay cod samaynayso, foodhi aad ka dhex maqlaysa. Dee bahalkii dhammaa dabayshii gelaysay unba Ilaahay uu ku itixaamaya codkii dibigoo kale unba xagga kale ka soo baxay. O unba yidhahdeen Nebi Muuse rabbigiiba wuu iloobay, kanuuba ahaa bay yidhahdeen. Dadki intii o dhan lala soo maray hadda dhibe ee Fircoon u soo joogay, ee wixii o dhan u soo joogay, ee baddii loo dilaaciyay u soo joogay, waa kuwii uun. Markaasay dibigii bay iska caabudeen. Nebi Muuse uu soo noqday, dibigii buu ka baabi'iyey. Deeta waxa weeye markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhaafay. Ilaahay shirkiga intaa leeg iyo dembiga intaa leeg nicmadaa uu idin siiyey markuu dhaafiddu idinka dhaafayna xusa baa laleeyahy. Waid waqti xusa waacadnaa aan la ballannay Muusa Nebi Muuse 40 leylatan, 40 habeen dhammaystirkood aan kula ballannay inuu kitaabkii Towraad soo xambaarto. Suma dee ittakhadtum aad yeelateen alcijla dibi ood ilaah ka dhigateen min bacdi Nebi Muuse intuu idinka yimid dabadeed, wa antum idinkoo daalimuuna gardaran oo ku gardaran oo ku edeb daran cibaadadaad caabudeen Ilaahay axad aan ahayn. Uma dabadeed kiis idinkumaanaan qaadinayo dembi, cafawnaa cankum waan idinka dhaafnay min bacdi daalika intaa dabadeed, lacallakum la arkee tashkuruun, Ilahay nicmadaad ugu shukri naqdaan. Nicmada afraad Ilahay wuxuu leeyihi waid waqti xus bani Israiil, waid waqti xus nebi Allow, waxaad ku tiraa waid waqti xusa bani Israa'iilow aataynaa aan siinay Muusaa Nebiyullaahi Muuse alkitaaba kitaabkii Towraad aan siinay, waalfurqaana xaqa iyo baadilka kala bixintoodiina aan siinay, lacallakum la arkee tahtaduun inaad hanuuntaan. Waxaa nicmo kale ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nimankii Bani Israa'iil siiyey kitaab buu siiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kitaabkii Towraad buu siiyey, wuxuu siiyey Furqaan. Furqaankani waa Towraad baa xaqa iyo baadilka kala bixinaya wey, xalaasha iyo xaaraamta kala bixinaya. Kitaab Furqaan oo xaq iyo baadilka kala caddaynaya, xalaasha iyo xaaraamta kala caddaynaya ayaanu idin siinay buli Rabbi subxana wa tacala. Waa deeq Ilaahay xaggiisa ka timid, kitaab dhan oo dad idinka dhigaya oo qiima idin yeelaya, Ilaahay inuu idiin soo dejiyana nicmay ahayd. Midda le waxay culamadu yidhahdeen Furqaanku waa mucjisooyinkii xaq iyo baadilka wax kala caddaynaya. Waa sagaalkii aayadood ee mucjisoodaynu arki doonno ee Nebi Muuse la siiyey, oo dhulka la dhigayo halaq amba abees noqonaysa, gacan halkan la gelinayo walalac nuur iftiimaya noqonaysa, duufaan, koronkor, dhiig, Ilaahay itixaano uu ku salliday oo dhan waan arki doonnaa. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy subxaanah: waid waqti xus aataynaa aan siinay Muusa, Nebi Muuse, nicmadaan idinku nicmaynay, alkitaaba, kitaabkii Towraad, iyo walfurqaana, caddayntii xaqa iyo baadilka la kala caddaynayey, mucjisooyinkii, lacallakum la arkee tahtaduun inaad hanuuntaan. Nicmada shanaad, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: waid waqti xusa qaala uu yidhi Muusa, Nebi Muuse, liqowmihi, xigtadiisii iyo qaraabadiisii uu ku yidhi: yaa qowmi, qaraabo, tolow, xigtow, innakum idinku dalamtum waxaad dulmideen anfusakum, nafihiinni, waxaad ku dulmideen naftiinna, biitikhaadikum, yeelashada aad yeelateen, alcijla, dibiga aad ilaah ka dhigateen. Fatuubuu, u toobadkeena, ilaa baari'ikum, allihii idin abuuray, oo faqtuluu, dila, anfusakum, nafiina dila, waar islaaya. Daalikum, kiinaas ayaa khayrun lakum, idiin khayr badanoo fiican, cinda baari'ikum, allihiinna agtii. Oo intaad sidii yeesheen, fataaba, deeta uu idinka toobad aqbalay, calaykum, idinka. Innahu Allah huwa isagu attawaabun, alla toobad aqbalid badan, alraxiim, oo naxariis badan weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Tanna waa nicmo kale oo cajiiba. Nicmadani maxay tahay? Nebi Muuse calayhi salaam qoomkiisii markii ay caabudeen dibiga ay caabudeen, waxaa la yidhi toobadiinnu way adagtay baa la yidhi. Ilaahay wuxuu tooba idinkaga aqbali si qura un, oo waa maxay? Kiinnii dibiga caabuday waa inuu dilo kiinnii aan dibiga caabudin. Waa inaad u kala baxdaan kuwii mu'miniinta ahaa ee Ilaahay ku hadhay ee caabudayey iyo kuwii gaaloobee dibiga caabudayey. Waa inaad intaad iskugu soo baxdaan gawda aad iska saartaan ood iska soo hoysaan. Taa unbay toobadiina ku ansaxaysa. Ee Ilaahay ummaddan Ilaahay uu u naxariisto. Nebiga waxyaalaha la siiyey waxaa ka mid ah, sala Allahu calayh wasalam, innaga in toobada laynoo fudaydiyeyba. Toobadeennu waa bahal yaroo macaanoo sahlanba. Haddaad dembi kasta geshid, saddex unbaad mari amba afar unbaad waad ka dhigiba. Waa marka koowaad aliqlaac, dembigunbaad ka fuqaysa, waad iska tegaysaa. Taariku salaad baad hay soo maaha? Salaadun baad bilaabaysaa un. Tuug baad hay soo maaha? Wax dambe un baanad xadayn. Iqlaac, farahan baad ka qaadaysaa wixii aad ku jirtay. Laba, annadam, waxaad iska qoomamaynaysaa waxaa xuneed ku kacday, maxaa igu wati, maxaan u samaynayay, maxaa waad ciilkaambiyaysaa. Saddex, alcasmu calaa an laa tacuud, waxaad goynaysaa inaanad dib ugu noqonayn. Ballan baan Ilaah kugula galay, dib dambaysa u samayn maayo waxaas. Intaa haddaad samaysa oo dembi adiga Allah idiin dhexeeya uu ahaa, halkaasa bay ku bogsatayba. Hadday kaa dhab tahay, Ilahay uu kaa aqbalaya. Hadduu ku jira xaq bini aadmina, mid afraad baad ku yar dariyo, xaqii unbaad iska celin bas. Intaaba wayaan toobadeenna waa wax yaroo sahlanba, waa xarago. Nimankan iyaga toobadoodu baleeg, waxaa la yidhi toobadiinna la aqbali maayo ilaa intaad hubka isku soo gurataan, aad iska dhex bilowdaan ood gawda iska soo saartaan, oo kiinnii dibiga caabuday iyo kiinnii aan dibiga caabudin aad u kala baxdaan, reer laa ilaaha illa Allah iyo qoladii kale aad u kala baxdaanoo aad gawda iska saartaan, markaas isu soo hoysaan. Dee way kala baxeen, de way kala baxeen. Laakiin hadday si u dhib badnaayeen, si kalena de waxbay u dad jira bay ahaayeen. Intay isku soo baxeen ayay kuwii laa ilaaha illa Allah ku hadhee dibiga aan caabudin iyo kuwii caabuday isku laayeenoo Kumaankun bay gam iska dhigeen. Markaasaa idhi, bas joogsada haddaba, imankuu Ilahay idinka toobad aqbalay. Allahu akbar. Soo arrin adag maaha. Inan iyo aabbii baa laysi hooya, ila midna wuu caabuday, midna ma caabudin. Laba xigtaa baa la yidhi ishooya. Gam markay iska dhigeen ee kumaankun dhiiggoodii dhulka ku xarkajiyeen ayaa la yidhi, bas haddaba imankaa laydinka toobad aqbalay. Ilaahay inuu toobadii ka aqbalo, kii dhintay iyo kii kale iyo intiiba ay musaamaxa yihiin oo Ilaahay dembigoodii uu dhaafay baa waa qiimiya, soo maha? Xataa kii wax caabuday, kii la diliyo kii dilayba dembigoodii wuu wada dhaafayba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waar nicmadaana xusa buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa arrin adag, laakiin waa nicmad. Ilahay wuxuu leeyahy, waid waqti xus, qaala uu yihi Muusa, Nebi Muuse, liqowmihi, qoomkiisii baa wuxuu ku yidhi, yaa qawmi, qaraabo, xigto, talow, innakum idinku dalamtum, waxaad dulmideen, waxaad ku xadgudubteen, anfusakum, nafihiinni, oo waxaad ku dulmideen biitikhaadikum, yeelashadaad yeelateeneed ilaah ka dhigateen, alcijla, dibi. Fatuubuu, toobadkeena, ilaa baari'ikum, allihii idin abuuray, baari uu abuuraha, ilaa baari'ikum, allihii idin abuuray u toobadkeena. Oo toobadiinnu waxa weeye, faqtuluu, laaya, faqtuluu, waxaad dishaan, anfusakum, nafihiinna dila, liyaqtul ilbarii'u minkum almujrim, kiinii bilaa dembiga ahaa kiinii dembiga sameeyey ha dilo. Daalikum, kiinaa isdilka aad isdilaysaan ayaa khayrun lakum, idiin khayr badan, cinda baari'ikum, allihiin agtiis. Oo fataaba calaykum, Ilaahay deeta wuu idinka toobad aqbalay subxaanahu wa tacaala. Fataaba, wuu idinka toobad aqbalay, calaykum, idinka. Innahu Allah huwa isagu attawaabu, alla toobad aqbalid badan, alraxiim, oo naxariis badan weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay, waa tii lixaad, Ilaahay nicmo kaluu tilmaamaya, tanaaba ka adagba tii hore. Nimanka Bani Israa'iil waabad fajiciba. Qisadanna waxay tilmaamaysaa nimankii markii ay caabudeen dibigii, markay caabudeen ee uu Nebi Muuse soo noqday, isagoo Qur-aanka inoo tilmaami doono kitaabkii Towraad sidoo looxyadii sida ee raggiioo dibi ayuu looxyadiina cadhadii buu tuuray. Markuu tuuray waa ka walaalkii ku qaadqaaday. Yabna ummi, maxaad ii sheegan buu ihi. Walaal, waan kari waayey. Iyagii buu ku jeestay, Saamiri buu ku jeestay. Nebi Muuse markuu xayraamay ayaa la yidhi, si Ilaahay idinka toobad aqbalon bal ila tooba idiin raadiyo, 70 oday ina keena buu yidhi. 70 oday Ilaahay aanu toobad keenno, Duurisinay halkii kitaabka laynagu soo siiyey aan tagno oo aan toobad keenne. 70 oday oo odayadii ugu caqliga badnaaya ee reerka waayeelkoodii ahaa ayuu 70 xuluu soo kaxeeyey. 70-ka baaba ugu daranba, bal u fiirsa, waa 70 xul ah oo lasoo xulay. Ilahay wuxu uhi wakhtaara Muusa. Lama odhan 70 oday unbuu soo kaxeeyey, lama odhan. Wuu ka soo marayba ragga, wuu ka soo socay raggii, raggaabuu soo socay. Ilahay wuxu uhi wakhtaara Muusa qawmahu 70 rajulan limiiqaatina. Nebi Muuse wuxuu qoomkiisii ka soo saaray 70 nin si uu noola kulmo ayuu 70 soo saaray. 70-kii markuu soo kaxeeyey ayuu halkii Duurusinaa buu keenay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu Nebi Muuse la hadlay, Ilaahayna wuu la hadlay. Waxaa Ilaahay hadalkiisa inaan maqalaan doonina, adun baa lagula hadlaya. Cajiib, markani adaygan eeg. Ilaahay hadalkiisii Ilaahay way maqleen, waa la maqashiiyey. Waxay annagu hadal hadalkan iyo waxaan kuma kalsoonaanayne, Ilaahay inaan aragnaan doonina. Nebi Muuse, waxaan iska dhaaf, waxaan war hadda waa kuwii la soo xulay, waxa maqmaqalkan iyo waxaanaad sheegaysa iyo waxyigan iyo annagu ma aaminsanine, Ilaahay waa inaanu indhaha ka qaadna bay, indhaha isagoo calana caddaan waa inaanu aragno. Markay edebdarradaa ku hadleen, Ilaahay wuxuu ku riday hanqadh amba danab amba waxaad tidhaahdaa qaylo ayaa lagu dhuftay, gib mayd baa lagaga dhigo wada daatay. 70-kiiba waa lagu dilay meesha. Iyagii buu Ilaahay ku dhuftay, dubbihiisii buu ku dhuftay Ilaahay 70-kii. Nebi Muuse keligii baa dhex boodboodo. 70-kii oo waran markuu arko isaguun laga badbaadiyey ayaa Nebi Muuse muxuu ku hagaagi dee markuu Bani Israa'iil u noqdo ee 70-kii murux ka yoonu midna wadan uu tago? Waxaa la odhanayaa, Muuse, 70-kii oday ragga waayeelkooda reerka ahaa intaad kaxaysood soo shirqooshood god ku soo riday ayaad imanka annaga wax noo sheegaysaa, ta sugaysaa waa taa. Dee Nebi Muuse meel u kaca ma jiree, Ilaaha naxariista badan le buu Ilaahay baryey.
Qaala rabbi low shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaaya. Waa inaga suuratu Qur-aanka ka akhrinay. Wuxuu yidhi: Rabbow, haddaad doonto halkan banamaad keenteen, ahlaktahum, Ilaahow iyaga waad halaagi lahayd, min qablu horay, reerihii baad gamka ka dhigi lahayd, wa iyaaya, anigana waabaad igu dari lahayd. Ilahu haddaad halaag haddaad doonto. Atuhlikunaa bimaa facala sufahaau mina? Ilaahuma waxaad gam nagaga dhigaysaa afartan maangaabee garaadka xun leh, caqliga yari waxay sameeyeen? Ilaahu miyaad nagu wada baabi'in buuhi Rabbo. Rabbo, maxaan la laamaa buui. Ilaahu ragga iga sii daa buui, ha iga sii daa. Ilaahay kama quusan. Ilaahu soo kaagixi buui. Hay adu markaa de khalaas way ku dhacdee, ka carar miyaad odhan leh talow. Nebi Muuse wuxuu lehy: Rabbow, ragga ii soo celi. Eeg, waa arrin adag wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala 70kii baa la soo nooleeyey. Hadda eeg, 70kii hanqarhkuu ku dhacay, 70kii baa la soo nooleeyey. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: war miyaanay nicmo ahayn intuu Ilaahay idin dilay inuu dib idiin soo nooleeyey, oo waayeelkii reerka Ilaahay uu diluu soo nooleeyey ay idin hor joogaan buu leh Rabbi subxaana wa tacaala. Eeg, hadday arrimahani xaqiiqo ahayn, raggan la leeyahay taana kow dhaha, taana laba dhaha, waa beena, waxaani may jirin bay odhan lahayn. Towraadba kamaanaan akhriin. Shib bay yidhahdeen, ma dafiri karaan, waa xaqaa'iq. Rabbi wuxuu leeyahy: wa id waqti xus, id waqti xus, nabi Allow, Bani Israiil waxaa ku tiraa, wa id waqti xusa, qultum aad tidhaahdeen, yaa Muusaa, Muusow, lan nu'mina laka, inaan kuu rumayno waxaan aad sheegaysa lama arko, xataa nara Allaha, ilaa intaan Ilaahay arkayno, jahratan, caddaan aanu arkayno. Fa akhadadkum, waxaa idin qabatay, assaaciqatu, danab iyo hanqadh ayaa idin taabtay iyo jac waxaad tidhaahidba, wa antum idinkoo tanduruuna eegaaya. Oo maxaad eegaysaan? Say idinku dhacaysay, markay ku soo dhacaysay arkayeen gawdiisi, nin walba way kaga sakaraadisee. Wa antum idinkoo tanduruuna eegaaya. Suma deed bacasnaakum, waanu idinsoo noolayno, waanu idinsoo kaakicinay, bacda mowtikum, intaad dhimateen ka bacdi, lacallakum la arkay tashkuruun, inaad Ilaahay ku shukri naqdaan. Bal inaad Ilaahay inuu ku shukri naqdaan awgeed ayaanu idiin soo kaakicinay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Bal nimankaa waxaa nicmo la siinaya dad dhanoo intay dhinteen oo laga quustoo lasoo kaakiciyey, bal ka warran. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana: suma deed bacasnaakum, waanu idinsoo kaakicin oonu idinsoo noolaynay, min bacdi mowtikum, intaad dhimateen ka bacdi waxaanu idiin noolaynay, lacallakum la arkee tashkuruun, Ilaahay nicmadiisa inaad ku shukri naqdaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Tan toddobaad, tanna waaba qiso kaloo iyana la yaab badane. Nimankii Bani Israa'iil waxaa dhacay, Nebi Muuse wuxuu soo kaxeeyey Bani Israa'iil, wuxuu idhi: Baytulmaqdis waa kan, waan gelaynaa, gaalada ku jirtaan ka xoraynaynaa, ayaan ka saaraynaa Baytulmaqdis, gaalada ku jirta ayaan ka saaraynaa. Waxay Nebi Muusow, meeshan rag xoog waaweyn oo khatara ku jiro, annagu uma jilib dhigi karaynee, idhab anta wa rabbuka faqaatila inna haahunaa qaaciduun. Orodoo adiga Ilaahay israaco oo ragga la soo dagaalamo oo ka saaro, oo annagu halkan baan kugu sii sugaynaa, markaad meesha nadiifisid annaga noo yeedh bay yidhahdeen. Bal idin darrada eg, waa nebigii waxaayoo dhan hadda la soo maray. Eg bal kuwan, kuwa ka keni adagba miyaad aragtay weli? Noocan Soomaalina sheego waxa lamid maad aragtay? Haddaad Soomaalidu keni adagtaad odhanaysid, bal kuwan u fiirsa, waa ina Nebi Aadanun kuwa unba haddaba inaga buuxa, umaad fiirsane, waan loo tirinun kow iyo laba. Bal isku tiri adiguba intaad Ilaahay khilaafayseed gees maraysid. Wallaahi warqadun baanad u qaadane, adiguba noocaa tahay baa soo caddaan leed, kuwan aanad ka sokoynin baa caddaan leed. Nimankii waxay yidhaahdeen: adiga Rabbigaa soo dagaal taga, annagu waan sii fadhiyana. Ilaahay wuxuu ku riday 40 sannadoodoo tiihaa lagu riday, tiihi, asqo, asqa iyo jahwareer. Asqadu waxa weeye markaad jihadiiba kala garan weyda, bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi, dhinacaad u socotaba waad garan weyda. Reerihii iyo magaaladii ciddii aad ka timid meel ay tahayba markaad garan weyda, ciddiiba dhinacay kaa xigto, waa tiih weeye, wareer, asqo ayaa kugu dhacday. Ilaahay asquu ku riday 40 sannadood. Bal asqaa eg, asqadii ay ku dhex jireen buu Haaruunna ku geeriyooduu Nebi Muuse ku geeriyooday. Yuushac ibnu Nuun oo Nebi Muuse wiilka la socdaynu arki doonno markay Khadar kulmi doonaan ayaa u hadhay markaasoo jooga, dhex jooga markii asqadii laga qaaday ay Baytulmaqdis galeen.
Asqadii iyo wareerkii intii leegaayay ku jireen waa maxay? Way guuraan maantoo leyl, way socdaan, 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 way soo xero galaan. Subaxun bay kaakacaan isagoo waagii ugu bariyey halkii habeen hore ay degeen, halkii agteedun iyagoo ka dheeraanba. Way daaleen, waa saxaraa. Waxay dhahaan, Nebi Muusow, eg nicmada haddaba waa xaggan, nicmadu waa xaggan kale u fiirso. Nicmadu sanay ku tahay, Nebi Muusow, waa saxara waxaanaan fadhino, ceel ma jiro, biyo ma jiro, waxaan cunno ma hayno, waa bannaan, waanu asqownay, waa annagan ku wareega caddaysanayna uun reerkii hore uun, halkii gurigii hore uun, gurigaan baan meeraysanayna, aan ku dul wareegaynaa, dee meesha waan ku halaagsamaynaaye, bal Ilaahay noo bar inuu wuxuuna siiyo, de waxaan cunno uun. Ilahay wuxuuhi, ma intaanba? Bal Ilaahay naxariistiisa raggii edabdarradaas sameeyey, Ilahay wuxuuhi waxaa nicmo ah horta cadceeddii saxaraagii iyo kulaylkiiba cadceeddii baa laga hadheeyeyba. Weligood ba iska 40 sannadood ha asqaysnaadaan, ha wareegaysnaadaane, Ilaahay naxariistiisu huwiyo daruuruun buu duldhigay uun, hoosunbay iska hoos fadhiyaan, hadh iyo hoos baa la hoosgeliyo, hadhkaunbay iska hoos jiraan. Waxay dhahan, de waa hadha iyo hadha, dee gaajaana dishahe, maxaan cunnaa bay idhahdeen. Haddana Ilahay wuxuu u soo daadiyey shimbiro, shimbiro yacni sumaani la idhahdo, burburan oo kuuskuusan, si anba digirinka ambaba digaagaba iska dheema ku hilibka digaaga khatareen. Ha inagu digaag baan garan, haddii digaag lagu dhaa lagu soo dhigo, digaagba soo shimbiro un maaha. War ragga digaag baa loo soo dhigay undhe, digaag shimbiro un baa la siiyey, shimbiro, shimbiraa loo keenay, hilib shimbirun baa loo soo daadiyey, waaba isku gura un baa la kanaa laydin siiyey. Oo maxaan iskaga ridnaa? Waxaa loo soo daadiyey xabag barsho, xabag iyo malab cad, malab cad baa loo soo daadiyey. Ku dufanaysta oo cabba oo biyaha ku barxada oo waa sharaab iyo siiroogii iyo liintii isku laaqda baa la yidhi. Waxaa oo dhan nicmadaa un jaqa taana way hay waayaan oo halka dambaynu ku arki doonaa, laakiin nicmadaabuu Ilaahay siiyo. Halkan waxaa leeyahy, wadkur xusnabi Allow, waxaa tidhaa xilligii wadalalnaa aan hadhaynay calaykum korkiinna aan idiin hadhaynay alghamaama daruuraha. Wadalalnaa waxaan hadhaynay calaykum korkiinna alghamaama daruuraha. Wa anzalnaa waxaan dejinnay calaykum korkiinna almanna, xabag barsho, xabag cad amaba malab cad iyo wasalwa, shimbire hilibkood ayaannu idin siinay. Waxaannu idin yidhi, kuluu cuna min dayibaati maa kii wanaaggiisa cuna rasaqnaakum aanu idinku dheefinaynu idinku arsaaqnay. Wamaa dalamuuna namay dulmiin annaga, walaakina kaanuu waxay ahaayeen anfusahum nafooda yadlimuuna kuwa dulmiyaya buli Rabbi subxaana wa tacaala. Nimanka annagu aanu saa u dheefinayno ee nuu arsaaqaynaa annaga namay dulmiin, nafahooday dulmiyeen buli Rabbi subxaana wa tacaala. Oo markay nicmadii ku shukri naqi waayeen, ciqaabtii nicmadaa ay ku shukri naqi waayeen ayaa ku dhacday buli Rabbi subxaana wa tacaala. Wadalalnaa calaykum alghamaam, daruurihii baan idinku hadhaynay buli Rabbi subxaana wa tacaala, oon cadceeddii idinkaga qarinay. Wa anzalnaa calaykum waxaan idiin soo dejinnay almanna, malab cad. Culammadii Somalia waxay odhan jireen xabag barsho. Xabagtu marka ay roobna uu helo ee isla yar wada jilicdo, ninkii dee dhulkaa la noolay raashinu ahayd baa garan doonee, macaankeedoo kaleba lama arag baa layidhi. Iyadoo roob yarna uu helay oo xabagtii oo markaa dee yar qoyday oo cajiib noqotay. Markaa nimankan xabag barshaaba la siiyey, xabag malab cad ayaa la siiyey. Markaa geedaha dushooda unbaa malabkii oo iska daadanayaba, saa iskaga daadanayaba, iska gurta un, shimbirihii hilibkii oo iska soo daadanaya un. Allahu akbar! Ilahay waxaasoo nicmaa buu siiyey. Cuna un baa la kuluu cuna min dayibaati maa kii wanaaggiisa rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay. Nebigu wuxuu yidhi xadiiskii Imaam Bukhaari, alkam'atu min almanni wa maa'uhaa shifaaun lilcayn. Alkam'atu, kamada waxaa la dhahdaa baasha timayuluqda la ydhaha, dadka qaarba waxba u yaqaanine, bahalkan likaha la ydhaha nooc ka duwan oo timayuluqda la ydhaha. Kamadaasuu yidhi alkam'atu, kam'adaasi buu nebigu yidhi, timayuluqdaasi min almanni waxay ka mid tahay mannigay ka mid tahay, xabagbarshadaasay ka mid tahay. Waxaa kaluu yidhi wa maa'uhaa, biyaheeda yarna shifaaun lilcayn, indhahay dawo u yihiin oo bakooradii wax walba way ka ilaaliyaanoo biririx bay ka siiyaan haddii lagu dhibqiyo. Marka haddaba waa nicmo malabkaa la sii weye. Culammada badhna waxay idhaahdeen wa anzalnaa waan soo dejinnay calaykum korkiinna almanna, gallad iyo deeq baan idin siinay, deeq, almanna deeq baan idin siinay. Deeqdaas waa sharaab, waa cunto, waa hilib, way ka guda ballaarantay.
Malab yar uun almanna gallad baanu idin siinoon idinku galladaysanay. Hamana sheegan, hamana sheegan soo lama odhan jirin. Yacni manigii weeye, gallad sheegad baanu idin ilahay waxaanu siinay ku leeyahay nicmo ayaan idin siinay, wax walba le, nooc walba leh. Markaas haddana nicmadii way ku shukri niqwaana, waan arki doonaaye. Rabbi wuxuu leey wamaa dalamuuna, annaga namay dulmiin, walaakina kaanuu waxay ahaadeen anfusahum nafooda yadlimuuna kuwa dulmiyaya. Imise shay baan soo aragnay? Waxaan soo aragnay nicmo in baddii in laga badbaadiyey gawricii Fircoon uu ku hayay. Nicmo labaad baan soo aragnoo Ilaahay baddii inuu u kala dilaaciyey. Nicmo saddexaad baan soo aragnoo dibiga markay caabudeen Ilaahay inuu gardarradaa ka dhaafay. Nicmad afraad baan soo aragnoo Ilaahay inuu kitaabkii Towraad iyo mucjisooyin siiyey. Nicmo shanaad baan soo aragno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dibigii dhammaabay caabudeen uu ka toobad aqbalay oo markaas Ilaahay uu ka dhaafoon kiiskaa lagu qaadayn. Nicmad lixaad baan soo aragno Ilaahay caddaanan u aragnay intay yidhaahdeen ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu laayey ayuu dib u soo nooleeyey. Rag dhintay oo la soo nooleeyey, bal ka warran, Ilahay naftii u soo celiyey. Nicmo toddobaad baan aragnoo Ilaahay inuu nimankan dhergiyo, ifkaba ku dhergiyey subxaanahu wa tacaala, ou deeqdiisii siiyey. Weli nicmooyinku dhammaad ma leh. Ilaa aayadda 143 Bani Israa'iil baa warkooda la wadi doonaa. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam sawa ilay marjic almaab. Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaau lilah, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya almursaliin. اللهم اجعل جليسنا جليسا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا محروما، برحمتك يا ارحم الراحمين. سبحان ربك